Noloshu waa struggle, noloshu waa halgan. Halganka nololeed ha jilcin. Nolosha weligaa macmacaan ha ka raadin iyo wax jajaban iyo wax laysla helo waxa ha ka dayday. Nolosha adkaysaa lagaga hortagaa. Nolosha ku tala gashaa inaad si fiican u waajahdo, markaasaad guusha ka gaadhaysa. Inaad wakhti yar seexatid, wakhti badan soo jeedid, soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Adaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto. Faidaa faragta fansab, haddaad soo faariq noqoto cibaadada ku daal baa la yidhi. Caqabaadka idinka hor yimaadana jiddiya kala hortaga, adkaysi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeya: "Yaa Yaxya, khudi alkitaaba biquwa." Nebi Yaxyow, kitaabka qaadataa baa Ilaahay leeyay. Jiddiya, si adag. Qofka dhallinyaradii waa wakhtigu ugu xooga badnaa ee yuu noqonin wakhtigaa ugu jilicsanayde. Soomaalidu waxay dhaha: "Waad baahantay, looma bahala cuno." Mataqaanin mahmaahda? Haddaad tidhahdo waad baahantay, waraabo qalo ama dac qalo, doofaar qalo, saa lama yeelo. Ee intaad adkaysan kartaa ama isdhowri kartaa la isdhowraa. Dabcan waxaan ogahay da'da ku jirtaan inay tahay da'da ugu dhib badan leh. Dhibtaana idinkaa iga aqoon badan oo de idinkaa dareemayaba, laakiin dhibtaa waxaan leeyahay jiddiya lagaga bixi karaa. Jiddiyadu waa maxay? Waa si dhaba oo aad ula dhaqantid. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay xalku waxa weeyaan inaad programmed noqoto. Qofku jadwal nololeed inuu leeyahay, wakhti uu wax akhriyo, wakhti uu seexdo, wakhti uu soo jeedo, wakhti uu wax barto, wakhti wax baadho, inaad noloshaadu jadwal leedahay. Labo, inaad Ilaahay ku xidhantaabay u baahantay oo aad Ilaahay xasuusatid wax kastaba, oo xumahan iyo nafta iyo shaytaan markay kuu sheekeeyaan Alle aad xasuusatid, oo cadaabkii kuu muuqdo, oo jannada la waayayaa intay leegtay aad tasawurtid, oo aakhira kuu muuqato, oo aan doonistan yare nafta quri kuu muuqan iyo macmacaanka inay kaa doonaysa. Waxa aan sheegayo iminka waxaan rumaysnahay haddaa 50% ka fahamtaan inaad faa'iideen. Waxaan taa uga jeedaa wakhtiga inaad dareentaan, weliba wakhtigaa dhallinyarada tin waa wakhtigaad wax weyn qaban karto. Idan dhallinyaronimada firaaqadeedu waa waxaan dib loo soo helaynin. Waa waxay gabayada iyo udabadu intay qayliyaan "Layta shabaaba yacuudu yowman faakhbirhu bima facala almushiibu" ay ku gabyaan: "Waryaa, dhallinyaronimadii maalinuu soo celiya, de waxay badday aan uga sheekeeya," buu leeyahy. Waxaan idin leeyahay markaa firaaqa wakhtiga ka faa'iideeya. Waxaan leenahay mushkiladda koowaad ayna haysataa waxa weeyaan qaabkaynu dunida u aragno ama u sawirayno ama inoogu muuqataa qaabaan jirina. Haddaan ku qanco maanta Mustafa oo miskiin yaroo madow oo Soomaaliya ka yimi oo aan wax badan kala garanayno, oo dee uu ninkaa cad inaad isaga shaqayso ama iska daba socoto maya, adigu dunida maxaad ka qaban karaysaa? Waxaad cunto un raadi. Haddaan ku qanco, macnaheedu waxa weeyaan intaanan dhiman baan dhintay, geeridu intaanay iman horteed baan dhintay. Isla Mustafihii yaraa ee madoobaaye ka yimi anigoo ah, haddaan rumaysto in dunidan xil iga saaran yaan wax ka bedeli karana, waxbaan bedeli karaa. Waxaan dhegaysanayay nin ka mida nimankan madmadow ee Maraykanka ah oo markaa bulshadiisan madow dhiiri gelinaya oo le waxaa laydinka dhaadhiciyey in nin madoobi weligiiba mid la dulaysto caynkan oo war weligeen baynu ilmo boqor ahayn buu yidhi. Markaasuu wuxuu soo tiriyey dad madmadow oo madax ahaan jiray iyo waa ka ilaa xad intuu xadgudbay uu yidhi isagu aragtidiisa nebi cadba maynan maqleen, nebiyadoo dhami kalar bay ahaayeen, Middle Eastka iyo Afrika meelahaas may ka soo baxeen buu leeyo, nebi indho buluuyiba kuma jirin buu soo taagay. Waxaan maxaa ku kalifay? Wuxuu rabay inuu dadkiisan u sheego: war weligiin baa rag rag dhalay ahaydeene, tahay dib u rumaysta. Dabeetana caruur ay sidaa u tababareen buu marka dambe microphone la dhex marayaano. Markaas uu laleeyahay, wuxuu leeyahay: "Anigu weligeyba aabbayaashay oo ay ahaayeen kings." Qofka rumaysan reerahoodii iyo aabbayaashii inay talin jireen, isna wuxuunbuu ismoodaa inuu talin karo. Qofka laakiin rumaysan weligoodba in la gumaysan jiro, cagta hoostooda lagu hayo, ay ducafo ahaayeen. Iminka ninka boqorku dhalay dee wuxuunbuu isu diyaarinaya inuu boqor noqdo, soo maaha? Waa uu qof ka fekeraya inuu boqor noqdo. Laakiin ninka uu mid dhulka fiiqa de wuxuunbuu isu diyaarinaya isna inuu sanadka dambe fiiqo. Dabcan haddii qaabka loo train gareeyey oo caynkan yahay, waxaan leenahay mushkiladda koowaad ayna haysataa waxa weeyaan qaabkaynu dunida u aragno ama u sawirayno ama inoogu muuqataa qaabaan jirina. War waa inay ogsoonaataa boqorradii dunida inay idinku tihiin. Idinkaa muslima, adaa muslima, muslim baa tahay. Macnaheedu waxa weeyaan rabbigii dunidan lahaabaad u hoggaansanaatay. Idan inta dambe waa inay kugu soo daba fayshaa. Aragtidaa haddaad rumaysantaho, mas-uuliyad intaa leeg aad nolosha ka rumaysan tahay, something waxbaad qabanaysaa, markaa waxbaanaad soo saaraysaa, qof mustaqbalana waad noqonaysaa. Yasidan laydin yasay ee laydin tuujiyey ee qof yaroo madoob oo qaxoontiye oo Soomaaliya ka yimi aad isu qaadatay, taa meel iska dhig. Waa kitaab qolo kala adigo kitaabka reerkiinu akhriyo akhriso ahaa inaad nin raga tahay. Waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan qofka dhallinyarada tajribadiisa waa yarta, waayo aragnimada nolosha uu leeyahay sanad kastoo jirta waxba kugu kordhaya. Idan waayo aragnimada nolosha uu leeyahay way yartay. Haddana waxaa la rabaa inuu kala miiri karo waxa saxa iyo waxa qaladka, wuxuu qaadanaya iyo wuxuu diidayo. Malakatu tamyiiz inaad dhistaan.
In laydiin yeedhiyo maaha oo aan idin dhahdo kaasi waa qalad, kaasi waa sax, ka haraac, ka haraacin. Laakiin waxa saxa inaad miisaanka adigu haysato, inaad diinta si fiican u fahamtid, adigu markaa aad garan kartid kanna waa buusha, kanna waa sax inaad tidhaahdid, adigu aad kala sooci kartid. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarada waxaa ku yar da'dooda yaraanteeda daraaddeed, tajaaribtooda ku yar daraaddeed, waxa ku yar wax kala sooca. Laakiin kullamaa uu qofku aqoontiisa kor u qaado, wax badan oo aan ka weyni kala sooci karin buu ka yari kala sooci karaya. Idan waxaa aada u kala fog waxa aan dhallinyaronimada ka sugaynay iyo cumriga wakhtigaa joogaa waxa uu gooyo, qiimaha uu leeyay iyo waaqaca ama nolosha aan hadda joogno sida ay tahay. Waa laba shay oo runtii kala durugsan. Sidaa awgeed, intaanan mushkilaadka ka warramin, waxaan ka warramayaa dhallinyaronimada iyo halka looga baahanyay inay joogto. Marka aan tilmaamo meesha laga rabo inay joogto, ayaa waxaa muuqan doona meesha aynu joogno inta ay leeg tahay, mase ay u jirto halkii aynu hiigsan lahayna hadafka ahayd. Intaa kadib baan waxaan isweydiin doonaa: waa maxay markaa waxa inaga haysta aynu halkaa u gaadhi laana inagu? Caqabaadkan ina hortaagane xaggaa inoo diidan inaynu tagnaa maxay yihin? Ko waxaan ogsoonnay qofka bini aadamka ahi ra'sumaalka, hantida uu haysto, waxa ugu qaalisa waktiga. Cimriga la sheegaya waa waktiga aad nooshahay un ayaa da'd iyo cimrigu ay sheegaysa. Waa shay qiimo badan oo aakhiro marka la tago kuwii aan cimriga ka faa'iidaysan intay calaacalaan ay odhan doonaan: "Rabbana akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal." Ay ku warwari doonaan nimanka gaaleed: "Ilaahayow, naarta naga saar, waxaanu soo shaqayn doonaa wixii aanu qaban jirnay waxaan ahayn." Yacni waa waktigii un waxay u calaacalaya, wakti kale Ilaahu nasiih. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabayaa: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaakum annadiir faduuquu fama lilظaalimiina min nasiir." Oo miyaanan cimri idin siin baa Ilaahay leeyay in lagu waantoobo, miyaydan soo noolayn? Waxa uu nebigu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, aakhiro qofku qiyaamaha ma dhaqaaqo ilaa iyo la weydiiyo dhowr su'aalood. Su'aalaha waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah, cumrigii oo dhan waxaad ku qabatay. Waxaa kaloo ka mid ah wa can shabaabihi fiima amlaa, fiima ablaah, cumriga qayb ka mid ah, da'da qayb ka mid ah oo ah da'da dhallinyaradnimada la yidhaahdo, iyada question gaara bay leedahay. War markaad ahayd maxaad qaban jirtay? Marka hore waxa weeyaan da'dii lagu siiyey oo dhan maxaad qabatay. Laakiin dhallinyaronimadu su'aal gaara bay leedahay. Waxa lagu odhanaya: markaad iyada dhallinyarada ahayd ee wakhtigaa joogtay maxaad qabatay? Xoolahaagii maxaad ku qabatay? Xaggaadse ka kasbatay? Wixii lagu baray ee cilmi ahaa maxaad ku qabatay? Su'aalahaasi waa su'aalo inoo tilmaami kara fatradan ama da'dan dhallinyaronimadu iyo waxay u baahantahy. Dhallinyaronimadu waa da u dhaxaysa laba da'ood. Waa da dhallaannimo laga soo koray. Dhallaanka waa taqaaneen, ilmonimo, caruurnimo, xooggaagu iyo caqligaaga iyo maskaxdaaduba marka ay sii korayso ilaa ay gaadho xadka uu ku buuxsamo. Waxay dhahdaan culammadu dhallinyaronimadu 40 jirkay ku dhammaataa. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay baa le wax dacfi baan idinka abuuray, dabeetana xoog baan idin siiyey, xoogga dabadiiba haddana liidnimo kale laydiin celiyey. Dhallinyaronimadu waa wakti qofku uu xooggan yahay, maskax ahaan uu soo korayo, jidh ahaan uu soo korayo. Hadday dayacanto dhallinyaronimadu, waa noloshaada inta dambe khatar badan bay ku sugantay. Ummad waliba waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradeedu siday u eg tahay unbuu mustaqbalkeedu u ekaanaya inta badan. Dhallinyaradeeda dhaqankeeda, thaqaafadeeda, aqoonteeda, culturekeeda, dadnimadeeda, akhlaaqiyaadkeeda, waxaasi hadduu dhisan yahay waa bulsho mustaqbal leh. Haddii waxaasi aanu dhisnayn, ama dhallinyaro faaruq oo madhanba ay tahay, qolof weynuunoo feedho buuran ama qashin uu ka buuxo, aanu madhnayne waxbaa ku jira, laakiin waxa ku jiro dham waa garbage, xashiish baa lagu buuxiyey, ummaddaasi mustaqbalkeedu aad buu u madow yahay. Sidaa awgeed ayaa taariikhda bini aadamka ciddii wax ka bedeshay taariikhda marka la eego waa dhallinyaro. Asxaabulkahf oo ummad dhan ka horu yimi maca dowladaheedii, maca boqortooyadeedii, Ilahay wuxuu ku sifeeyey inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Fitya, dhallinyaray ahaayeen baa Ilaahay yidhi, Ilaahay rumeeyey, annana aanu hanuun u kordhinay. Nebi Ibraahim isagoo dhallinyaro ah buu ka hor yimi mujtamacii oo dhan. Markay dareereen buu sanamadii u weydaartoo burburiyey. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaasoo dhammi waa iga muqadamo, hordhac. Hordhacaasi wuxuu tilmaamayaa dhallinyaronimadu hadday saxan tahay Ummaddu inta ay hagaagi kartaa inta uu leegyahay. Aan sawir idinka siiyo saxaabadii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee dunida tan xagga kale u gediday, mawaasiintii dunida taallay oo dhan, wixii wax lagu qiimayn jiray oo dhan raggii dabagediyey, hadday dagaaltay, hadday cilmi tay, hadday aqoontay, hadday xadaaratay, hadday dadnimo tay, hadday dhaqantay. Saxaabada markaa maqashaan ma odayaalba u haysataan? Dhallinyaray ahaayeen, dhowr iyo toban jiro, dhowr iyo 20 jiro ayay ahaayeen nimankii dunida dhanka kale u dhigay. Raggii ugu waaweynaa dhowr iyo 30 jiray ahaayeen rag ka mid. Abubakar iyabaa 37 jir ahaa markuu islaamay. Cumar nin 26 jira buu ahaa markuu islaamka soo galay. Cuthmaan wuxuu ahaa nin 20 jira ayaa lagu tilmaamaa. Caliy bn Abi Taalib nin dhowr iyo toban jiruu ahaa. Afartaasi waa khulafadii afarta ahayd, Abubakar mooyaane inta kaleba 26 jir, 20 jir iyo dhowr iyo toban jir. Sacd ibn Abi Waqaas 17 jir buu ahaa. Suhayb waxaa lagu tilmaamaa 19 jir buu ahaa. Zayd ibnu Xaaritha waxaa la yidhaha 20 jir buu ahaa. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, Shaam ninkii furanayey, waxaa lagu tilmaamaa sanad buu Cumar ka weynaa, 27 jir buu ahaa meelaha. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Bilaal iyo qoladaasaa roonka ku jirtay oo 30 jiray ahaayeen. Alarqam ibnu Abilarqam waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa maxay? Kutubu taarikh qaar baa yidhahda 11 jir baabuu ahaa, qaarna waxay leeyihin ka yaro roonaa, dhowr iyo toban jir buu ahaa. Ragga kani waxay ahaayeen rag yaraantoodii taabagalay. Iyagoo yaryar bay wax fahmeen, iyagoo bay mabaadi qaateen, iyagoo yaryar bay mas-uuliyad dareemeen, dabeetana mas-uuliyaddii bay xambaareen. Sidaa awgeed Caliy bna Abi Taalib markuu ciidamada muslimiinta hogaaminayay nin dhallinyaraabo, Khaybar iyo dhulkan markuu furanayay dhallinyaray ahaayeen, raba inay jihaatamaan, raba inay khayr sameeyaan. Xad xad bay gaadhsiisnaayeen isagoo nebigu dagaal gelayo uu qaar yidhaahdo yaryartiina idinku hadha, ay yidhaahdaan may, oo marka dambe mid la yidhaahdo adigu mise jir maata, uu yidhahdo anigu waan qaan gaadho, oo marka dambe nin ay saxaabiya la yidhahdo yaa Rasuulallahi, ninka kani maanay qaan gaadhine, kani wuxuu yaqaanaa dhugta, yacni leebka sida, waa nin madaafiicda rida yaqaan baa laleeyahay, nin si fiican wax u gani yaqaana weeyaan. Markaasaa la yidhi ninkan wax gani garanaya isagu ciidankaa iska soo raaco. Nin kaloo saxaabiya istaago wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa aad u ogolaatay inuu dagaalamo, anna isaga badno markaanu iskalla dhulkumaan dhigaya, mar qura ima legdi karo. Ballegdama baa la yidhi. Ninkii gamuunka lagu qaatay ayaa la isgalay oo dhinacuu dhulka u dhigay, adna raac baa la yidhi ciidanka. Yacni ragga kan yaraan inta lagu reebay laakiin diidan yaraantan inay aqbalaan oo le dad wax qaban kara baanu nahay, dad jahaatami karo, dagaalamka wax qaban kara. Waxaynu odhan karnaa muhimaad waaweyn buu nebigu ragga kan u doortay. Usaamata bnu Zayd inan yaroo dhowr iyo toban jiro buu ahaa. Markaasuu nebigu u tilmaamay inuu qoraal rasmiya u noqdo diinta luqada yahuudeed, afka cibriga, wixii lagu qorayo iyo wixii ay waraaqa u soo diraan iyo waxaan inuu isagu kala tarjumo soo bara baa lagu yidhi. Barashadiibu habeen iyo maalinba u xidhxidhay. 17 maalmood bay culamada qaar sheegaan, 20 maalmood buu afkaa ku soo barta, 20 maalmood wax ka yar ayuu af qoraalkii iyo wixii oo dhan ku soo u markaa nin nebiga wax u qorayo, warka waraaqa u dirayo, wixii loo soo qoro tarjumayo, ka hadlaya. Waa Zayd ibnu Thaabit ayaa ninkan aan ka warramaya. Usaamata ibnu Zayd ma waa Zayd ibnu Thaabit. Waa Zayd ibnu Thaabit, waa ninkii muhimada ah Qur'aankan iyo ururintiisa iyo qoristiisa saxaabada ay u xil saartay, Abubakar uu xil saaray, ee Cuthmaan uu xil saaray, ee muhimada ah inuu asalka ugu weyn islaamka isagu ururiyo, qoro Qur'aanka, musxafkan aynu hayno ninkii loo xil saaray weeyaan. Usaamata bnu Zayd isagoo 18 jiruu ciidamo hogaaminayay. Mucaad ibnu Jabal isagoo nin yara buu Cabdillaahi ibnu Mascuud lahaa. Mucaad wuxuun baan odhan jirnay qaanitan lilaahi buu ahaan jiray buu leey, keligiiba ummad aha, Nebi Ibraahim baanu ku shabihi jirnay buu leeyay. Fircawnkii ummadda Nebi Maxamed ee Abujahal la odhan jiray, laba wiiloo yaroo dhallinyaraa baa ka takhallusay. Abujahalkii loo taag ee Nebi Maxamed Maka ka soo saaray ee waxaasoo dhiba waday goobtii dagaalka, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyadoo dagaalka lagu jiro, dagaalkii adag yahay buu yidhi baa wiil yar iska dhisoo dhinac taagay. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi adeer, ninka Abujahal la yidhahde nebiga caayi jiray baan rabaa inaad i tusto. Kii anigu aan weli u jawaabin baa mid kale dhinacayga iska kay soo taagay buu yidhi oo dhinacay qabta. Markaasu wuxuu igu yidhi adeer, waxaan rabaa ninka Abujahal la yidhahdee nebiga maagi jiray inaad i tusto. Waa wiilal yaryaroo iyagu Madiine ku koray, Abujahalkaba ismay arag. Abujahal waa nin reer Maka oo Maka ka talinayay, laakiin ismay arag wiilashan yaryari. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxay leeyihin adiguna tilmaamuun. Abujahal oo ciidamo hogaansanayo meel ka soo baxay buu yidhi waa ninkaa ninka ay weydiinayseen. Waa lagula haliiloo dhulkaa loogu tuuray. Laba wiiloo yarar baa Abujahal ka takhallusay. Waxay ahaayeen Maxamed ibnu Alqaasim, Sind iyo Hindiye iyo Bakistaan qaybteedan sare iyo dhulkaa ninkii muslimka furtay. 17 jir buu ahaa ninkii ciidanka watay.
17 jir Maxamed Alfaatix, ninkii Maxamed ibn Alqaasim ninkii la odhan jiray, wiil yaro 17 jir bay ku sheegaan taariikhdu buu ahaa. Waxaynu odhan karnaa a'imo waaweyneyd ee cilmiga diineed muslimiinta baraysay. Imaam Albukhaari markuu qadaaya saxaaba wax ka qoraya, kaatibka u ahaa 18 jir buu ahaa. Imaam Albukhaariy 18 jir buu ahaa. Imaamu Shaafici isagoo 13 jir meelaha marayuu Muwata'a Imaamu Maalik u akhriyey. Dhowr iyo toban jirkiisana mufti buu ahaa, dadku ay wax weydiiyaan. Waa Imaamu Shaafici. Haddaan is idhaahdo taariikhdii hore islaamiga ah ka waran, dee waxay ahaayeen rag aanan muxaadariya laba toona kusoo koobayn, laakiin uma socdo maanta, ma aha deriskaygu inaan iyaga ka warramo, iyaga runtii inaan ka warramo, laakiin derisku iyaga maaha. Derisku waa mashkilaadka ama dhibaatooyinka haysta bulshadatan. Hadday kuwaasi caynkaa ahaayeen oo nimankii taariikhdan bedelay ee dunidan wax ka noqday ay sida tan ahaayeen, innaga keenii maxaa haysta? Waa under age, waa teenage, waa qofaan waxba garanayn, waa war baa dhiciyey. Halkana 17 jir dunidan buu haystay. Kana waxaa la leeyahay adigu under age baaba, 17 jir baaba, te macaqlaa kugu jira, waxaa tahay qof gacanta la hayo. Mushkilaadkan dadka haystaa markaa waa maxaa isweydiinta leh? War maxaa isbedelay? Ma inagaan aadamina dhalin? Ma iyagaa nooc gaaro si gaara loo dhalay ahaa? May, waxa ahaayeen bashar caadiyo, weliba intaad adigu heshay qaar badan oo ka mid ah aanay helin. Saxaare lama dega ku soo koray, meel baad iyo biyaba ku yaryihin, oo habeenna la qado, habeenna wax la helo, cunaduba aanay wax weyn ka ahayn. Adna maalintii saddex jeer baad ayaad liqdaa dhalooyinka yaryare sharaabka laga cabaana, shandadaada kama baxaanba. Waa maxay markaa dhibaatooyinka dhallinyaronimadan haysata? Waxaan leenahay dhibaatooyinkan haysta waa badan yihiin. Maadaama ay badan yihiin oo aanan ka wada hadli karin, waxaan isku dayayaa inaan dhowr ka mida tiltilmaamo. Kow, waxaa haysta dhibaataa cadamu ixsaasi almas-uuliya. Dareenkan mas'uulanimoba waa ma saara. Dareenka ah qof mas'uuloo dunida wax ka bedeli karaba haddaan ku qanco maanta Mustafa oo miskiin yaroo madow oo Soomaaliya ka yimi oo aan wax badan kala garanayno, oo dee uu ninkaa cad inaad isaga shaqaysa ama iska daba socoto maya, adigu dunida maxaad ka qaban karaysaa? Waxaad cunto un raadi. Haddaan ku qanco, macnaheedu waxa weeyaan intaanan dhiman baan dhintay, geeridu intaanay iman horteed baan dhintay. Isla Mustafihii yaraa ee madoobaaye ka yimi anigoo ah, haddaan rumaysto in dunidan xil iga saaran yaan wax ka bedeli karana, waxbaan bedeli karaa. Haddaan rumaysanahay in dunida waxaan ka bedeli karo. Waxaan dhegaysanayay nin ka mida nimankan madmadow ee Maraykanka ah oo markaa bulshadiisan madow dhiiri gelinaya oo le waxaa laydinka dhaadhiciyey in nin madoobe weligiiba mid la dulaysto caynkan oo war weligeen baynu ilmo boqor ahayn buu yidhi. Markaasuu wuxuu soo tiriyey dad madmadow oo madax ahaan jiray iyo waa ka ilaa xad intuu xadgudbay uu yidhi isagu aragtidiisa nebi cadba maynan maqleen, nebiyadoo dhami kalar bay ahaayeen, Middle Eastka iyo Afrika meelahaas bay ka soo baxeen buu leeyo, nebi indho buluuyiba kuma jirin buu soo taagay. Waxaan maxaa ku kalifay? Wuxuu rabay inuu dadkiisan u sheego war weligiin baa rag rag dhalay ahaydeene, tahay dib u rumaysta. Dabeetana caruur ay sidaa u tababareen buu marka dambe microphone la dhex marayaano. Markaasuu laleeyahay, wuxuu leeyahay anigu weligeyba aabbayaashay oo ay ahaayeen kings. Qofka rumaysan reerahoodii aabbayaashii inay talin jireen, isna wuxuunbuu ismoodaa inuu talin karo. Qofka laakiin rumaysan weligoodba in la gumaysan jiro, cagta hoostooda lagu hayo, ay ducafo ahaayeen. Soomaalidu maxay u qab weyntay? Reer walba islaantu carruurteeda waxay ugu sheekaysaa berigii ay guulaysteen iyo reerahoodu beri ay qaar kale geel ka qaadeen. Nin waliba afkuu taagaya, markaa wuxuu is leeyahay idinkuma geela qaadi jiray. Waayo reer walba islaamtu ilmahan yar uga sheekaysay intii geele awowyadoodu qaaday iyo goobahay wax dhiciyeen iyo goobahay jabeen, nina looma sheegin. Beri dambe aad weynaatun baad ogaanaysaa beryo reerkiina la jebiyey. Laakiin waxa ka dambeeyey tarbiyadani waxay ahayd in qofkan yari inuu meel raganimo taalla ka dhashay in la baro. Therefore uu is yidhaahdo mustaqbalka adna waxbaad qaban kartaa. Iminka ninka boqorku dhalay dee wuxunbuu isu diyaarinaya inuu boqor noqdo, soo maaha? Waa uu qof ka fekeraya inuu boqor noqdo. Laakiin ninka uu mid dhulka fiiqa de wuxunbuu isu diyaarinaya isna inuu sanadka dambe fiiqo. Dabcan haddii qaabka loo train gareeyo oo caynkan yahay, waxaan leenahay mushkiladda koowaad ayna haysataa waxa weeyaan qaabkaynu dunida u aragno ama u sawirayno ama inoogu muuqataa qaabaan jirina. War waa inay ogsoonaataa boqorrada dunida inay idinku tihiin, idinkaa muslima, adaa muslima, muslim baa tahay. Macnaheedu waxa weeyaan rabbigii dunidan lahaabaad u hoggaansanaatay. Idan inta dambe waa inay kugu soo daba fayshaa. Aragtidaa haddaad rumaysantaho, mas-uuliyad intaa leeg aad nolosha ka rumaysan tahay, something waxbaad qabanaysaa, markaa waxbaanaad soo saaraysaa, qof mustaqbalana waad noqonaysaa. Hadihi waaxida, waa mushkiladda koowaad. Yasidan laydin yasay ee laydin tuujiyey ee qof yaroo madoobo qaxoontiyo oo Soomaaliya ka yimi aad su qaadatay, taa meel iska dhig. Waa kitaab qolo kala adigo kitaabka reerkiinu akhriyo akhriso ahaa inaad nin raga tahay oo wax iska dhicin karaa. Hadihi waaxida. Masalada labaad, Waxa weeyaan nicmadii ayaynu niqmo u aragnay. Waa laba erayo af Carabiya. Nicma waa barwaaqo, waa shaygii lagu barwaaqaysanayey oo loo arkay inuu yahay dhib iyo kadeed. Maxaan uga jeedaa mas'alat alfiraaq? Firaaqa ma taqaana? Jaaniska, waktiga. Ninka dhallinyaraday waxay ahayd markuu wakti helo inuu ka faa'iidaysto, nimco Ilaahay siiye u arko inuu wakti spare oo aanu waxba ku qabanin inuu haysto, inuu nimco u aragto. Laakiin haddii waktigu xanuun kugu noqdo, ka waran aad tiraa iskuulkiina waa fasax, wax allaaliyo waxaan qabta habeenkaa caawaa garan maayo, diskotiga ma qabanaa mise filimka qabanaa, xaggaynu waktiga ku soo dilnaa? Marka aan kubad iska daawan, TV-ga inoo shid, maantoo dhan uu TV hoos galgasho unoo kolla kaa ka rog, 200 oo channel kolla kaa ka rog, meel wiil yari boodboodayo oo heesayo ama mid caag loo buufiyo kubad eryayo ama wuxuun inuu eego. Nicmadii uu haystay ayaa qofkii ula muuqatay dhib. Waktigii nicmuu ahaa, nicmo aad wax ku barato, aad ku shaqaysato, aad wax ku qabsato, aad dad ku noqoto, aad ku korto. Hadday iyadu dhib kugu noqoto, ay noqoto dhibtii laga takhallusayey, waarsaan u gallaa, seexo, diinahaysa saar, kolbaysa sii deg. Wuxuu rabaa inuu 20 saacadood hurdo, wakti badan inuu hurdaa buu doonaya, waayo waa fasax buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa waktiga meeluu ku dilo, inuu soo boodboodo, meelaha tago ku dilo. War waxaana aad dilaysaa waa cimrigaagii hadda, cimrigii kuu tirsanaa. Iminka haddii lagu idhaha naftaa lagaa qabto, waxaad oran lahaa: "Ilaah waxa laygu daro." Socanka maaha, "Ilaah waxa laygu daro." Markii lagugu darayna waxaad ku leedahay: "Xaggaanu qabnaa." Markii lagugu daray, iminka haddii la idhaha nafta laydinka wada qabto, wada argagixi lahayd. Qof anigu inugu filan noolaadayaan iska dhinto waa yaryi. Haddii la yidhaha nafta laydinka qabto, may baynu odhan lahayn, Ilaahay wuxuuna inoo saa'idiyo. Laakiin marka laguu saayidiyey ee in lagugu daray, haddaad waxaad ku qabataba garan weydo oo intaad soo toostan aad tidhahda: "Niyo waktigii baa batay, maxaynu ku dilnaa? Inawada meelaha iska soo warwareegnay, kubad soo cayaar, aan waxaan soo samayno." Entertainment iyo music iyo wax lagu dilo la raadiyo hiya almashkila. Idan dhibaatadan waxaa labaad ee aan sawiraya. Dhibaatadii koowaad waxaynu nidhi waa mas-uuliyaddii aynan dareemin. Dhibaatada labaad ee aan sawiraya waxa weeyaan waktigii nimcada ahaa, jaaniskii Ilaahayna siiyey ee ina nooleeyey ee aynu haysanay ayaa inoola muuqday dhib oo aynu rabnaa inaynu ka takhallusno, isagii baynu raadinaynaa wax lagu rido. Waa mashkilad iyana xal u baahan. Xalku waxa weeyaan inaad programmed noqoto. Qofku jadwal nololeed inuu leeyahay, wakti uu wax akhriyo, wakti uu seexdo, wakti uu soo jeedo, wakti wax barto, wakti wax baadho. Inaad noloshaadu jadwal leedahay, inaad isku daydo hurdo intaad yarayn karta inaad yarayso, inaad isku daydo entertainment waxa waktiga lagu lumiyo intaad yarayn karto inaad yarayso, inuu kaa noqdo uun mar aad wixii kaloo dhan caajistay inaad ku soo yaro baraarugto uun. Yani haddaan imika maanta o dhan wax akhriyo, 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 waxa laga yaabaa 3 saacadood markaan maraya inaan daalo. Waxaan u baahnay nus saac aan iska yaro nasto, fadhiyo oo iska shaashaayo, saaxiibkii la sheekaysto oo warramo. Laakiin nus saacani wuxuu siinayaa inaan dib appetite ugu helo, waa appetizer, inaan dib ugu helo shahiya, yacni dib inaan u isticmaali karo haddana mar kale, ama wax akhriska ama waxqabad kale. Walidaalika waxaan leenahay dhibtu wuxuu ka yimi waktigii baan lahayn programmed. Waktiga xisaabso oo program u samee oo ha noqdo raasumaalka. Maanta haddaad waxoogaa lacag intaad soo hesho ay suuqa kaaga soo lunto, ka warran? Madaxaad maanta o dhan isqaban lahay. Waaniyow, 5,000 oo shilin oo 5,000 oo karawno aan maanta bangiga kala soo baxay ayuun baa halkaa markaa marayay, shandadun baa isiri ku rido, jeebkaan la waayay. Waad murugaysantay. 5,000 oo karawno imise saacadood baa lagu shaqeeyaa? Haddaynu idhaahno miskiin baad ahayd oo 100 karawnaad ku shaqaynaysa, imisay noqonaysaa? Ya 50 saacadood. 50 saacadood waa imise maalmood? Ya waa 2 maalmood oo 48 saacadood ah. 2 maalmood haddaad iska boodbooddo, hurdo, aad waxbaba qabanin, inaad wax khasaartay ma moodaysaa? Marka lacagta loo bedelo haddaa maxaad u moodaysaa inaad wax khasaartay? Labadan maalmood iyo 5,000 baa markaad halkan joogto isku qiimo ah. 48-kan saacadood iyo 5,000 waa isku qiimo. Markaad 48-ka saacadood intaad shaqo ku soo qabatay, aad lacag ku soo qaadatay, way kula buuratay, 5,000 bay kuugu muuqatay. 48-kii saacadood aad soo shaqaysay shan oo karownay noqdeen, lacag buuran bay kula tahay. Lacagtaasi inay lunto waa calaacalaysaa, laakiin 48-kaa saacadoodba adigoo meel iska fadhiya inay dhammaadaan uma aragtid in wax kaa lumay. Waxaan taa uga jeedaa waktiga inaad dareentaan. Weliba waktigaa dhallinyarada tin waa waktigaad wax weyn qaban karto. Markaad 50 jir soo gaadho, waktigaaga waxaad ka dhalin kartaa uu iska yaryihi. Waktigaaga keligaa ma lihidoo dad baa kula leh, awowbaad noqonaysaa, carruur baa kula loo, kuwaad awow ahayd baa kula loo, reero oo xidhiidh oo danoo kumaankun qof baa kula wadaa saacadahan yaraad haysa. Laakiin markaad dhallinyarada tahay, cidina kulama laha, adaa iska wada wata waktigaaga, carruurna kaama daba ooyeyso, cid kalena kuguma mashquul ahaa, adaa waktigaaga leh, adigay tahay inaad isticmaasho. Idan firaaqo dhallinyaronimada firaaqadeedu waa waxaan dib loo soo helaynin. Waa waxay gabayadu iyo udabadu intay qayliyaan Layta shabaaba yacuudu yowman faأkhbirhu bima facala almushiibu. Ay ku gabyaan, waryaa dhallinyaronimadii maalinuu soo celiya de waxay badday aan uga sheekeeya buu leeyahy. Waxaan idin leeyahay markaa firaaqa waktiga ka faa'iideeya. Waxaa ka mida baan leeyahay, waxaan isku dayayaa maadaama waktigu cidhiidhi iska yahay inaan idin taataabsiyo waxyaaba aan badnayn. Waxaa ka mid ah caqabaadka dhallinyarada, gaar ahaan galbeedka joogta haysta, shubuhaat. Shubha, shubhadu waa shaygoo lagaa lalabo, lagaa qaso. Min atashbiih ayay asalku kelima uu ka yimi, ashabah, labadii shay oo xaq iyo baadilkii aad kala garan weydo isaga kaa ekaada. Shubhadu waa maxay? Halkan marka aynu joogno waxaynu la nool lahay dad bini aadamnimada iyo waxyaabaha qaarkood aan wadaagno, laakiin qiyamka, valuega iyo sida loo qiimeeyo aynan wadaagin, aynu ku kala gedisanay. Wax badanoo iyagu ay wanaag u yaqaanin innaga agteenna xumo ka qoran, wax innaga wanaag loo yaqaano agteennana iyaga aftooda aan qiimo badan lahayn. Waxaynu la noolnay dadkaasi nidaam bay u nool yihiin, mu'asasaata, mu'asasa, ururo. Mu'asasaadkaasi waa mu'asasaad ku khabiira waxoodaasi say dadka ugu gudbiyaan. Wax adiga ku anfacaya adiga maanta shubha kugu socota. Shubhadu maxay kaaga socotaa? Wixii aad aaminsanayd, damiirkaaga iyo qalbigaaga iyo wixii aad maqlaysay way isku xoqmayaan. Mantoo dhan waad fekeraysaa. Iskuulkaad tagtay, jaamacaddaad tagtay, TV-gaad dhegaysatay, raadiyowgaad dhegaysatay, jariidadaad akhriday, aaraadan iyo afkaartan ku qoran iyo wixii aad rumaysnayd way iskhilaafsan yihiin, bal e way iska hor imanayaan. Dumarnimada waxaad ka rumaysnayd, maraday haweenku huwadaan waxaad ka rumaysnayd, tacadudu zawjaat, guurka badan waxaad ka rumaysnayd, dhaqaale waxaad ka rumaysnayd, adduun sidaad u arkaysay, aakhire sidaad u arkaysay, Ilaahay sidaad u arkaysay, Alle sidaad u rumaysnayd, dhaqanka iyo akhlaaqda saad u rumaysnayd, xushmadda sidaad u arkaysay iyo waxaan la sheegay o dhan way is wada khilaafsan yihin. Shubahaadku waa dhib. Shubahaadkaasi mar qura lagu wada sheegi maayo, laguma laha diinta ka baxa ama dhaqankaa ama culturekaaga ka gur, cidina kuma laha. Laakiin maalinba midh baa lagu sheegaya waxaagii khilaafsan, midhba midh buu ku taxmaya, wuu ku taxmaya, wuu ku taxmaya, wuu ku taxmaya ilaa aad buuxsantid. Shubhada maxaa celiya? Cilmaa celiya. Maskaxdu waa angle-ka wax laga sawiro, waa qaabka wax loo tusiyo. Maskaxdu waa cidda wax u sheegtay iyo feedbackeeda. Xataa waxa ra'yiga dhaaf isaga, masale aaraa iyo ra'yiyo daaye, waxa tangible-kee la taabtaa lagugu qaldi karaa. Ma u malaynaysaa? Haddaan idin tusaya waraaq yar duuduuba. Sooma fadhidaa? Waraaqama haysataan? Waraaq yar sidaa waxaad samaysaa, waraaq yar, waraaq sidaa dheh, sidaa intaad sacabkaaga saar, qofka kugu xigee saaxiibkaaya labadiisaa farood qabo, isweydaari, sidaa dheh, saaxiibkaa sii jeesa dheh, isagoo sii jeeda labadaa farood oo isweydaarsan waraaqdaa saaroo caynkaa dheh. Waa imisa dheh? Waa labuu ku odhanaya. Ku day. Waa halkaa waraaqa, halkaa waraaqe qura aan hayo. Soo waraaqda qura maaha. Intaad halkaa saarto ood labadiisaa farood sidaa isu weydaariso qura, sii jeesa dhoo, dabeetana sidaa u saar. Waa imse waraaqood dheh? Waa imse dheh? Waa labu markuu ugu yarya ku odhanaya. Waayo maskaxda markay neerfuhu caynkan yahay uu sidaa ugu sheego, waa sidii saxa ahayd, waa dhankay ka taqaanay buu odhanaya. Haddii laysu weydaariyo, laba aan isku mar wax taaban jirin baa isku mar wax taabanaya, dabeetana waa labay sheegayaan. Waayo labadaasi, labadaa dhan isku mar wax ma taabtaan. Naturally saa Ilaahay ugu talagalay, si aan bay yihiin oo isku mar ma wax wada taaban karaan. Laba aan isku mar wax taaban baad isku mar wax taabsiisay, dabeetana waxaad odhanaysaa waa laba. Idan qadaayaadka fikrigaahi way ka sii khatarsan yihiin kuwan. Kani waa material baan ku tusay. Qadaayaadka fikrigii waa angle-ka lagaa tuso, waa visionka, angle-ka wax lagaa tuso baad wax ka arki kartaa. Walidaalik shubahaadku dhibtooday leeyihin. Maadaama ay dhibtooda leeyihiin, waxa daawada u ah dhaqankaaga, diintaada, caqiidadaada, waxaad rumaysnayd ma difaaci kartid haddii aanad aqoon lahayn. Insaan waxa uu isku difaaca waa silaaxa dhabtaahi, waa alcilmi naafic. Silaaxa dhabtaahi waa maxay? Waa alcilmi naafic, waa cilmi waxtara. Haddii aad diintaada ka daba go'an tahay oo aanad waxba ka ogeyn, intii dee hooyiyi aabbiyi aad ka maqmaqashay iyo meelaha Soomaalida joogtay iyo kutirkutaanta intii aynu ku soo dhegdhegaysanay mooyaane, haddii aanad si rasmiya diintaada wax uga ogeyn, inaad luntaa aad bay u fududay. Waayo angle-kan oo quraad wax ka arkaysa. Hays odhanin waad maskax badantay. Gaaladu waa maskax badan yihin, ila waa bini aadam kula mide. Bini aadam aan maskax badnayn baa jira. Bini aadamku aqbiye maaha, taa ku saaran oo kalaa saaran. Maxay u lumeen? Waxay u lumeen angle qaldan baa wax laga tusay, amase waxaanay helin jaaniskii xaqiiqada loogu sharxi lahaa, amase masaalix ay leeyihiin bay ka door bideen oo isagoo xaqa arkayo ogaan u diidaya. Laakiin inta xaqa ogaan u diidda waa fi'ada yaree wax ku haysatee mujtamac weynuhu wuu qaadan lahaa.
Wuxuu se u qaadan waaye xaqiiqadan baan loo soo bandhigin, ama se si qaldan baa loogu soo bandhigay. Ninka Norwijiga marka la idhaha Muslim ka warran, waxaa laga yaabaa maanta uun dee nin dhigii cabo dadka laayo oo aan lala noolaan karin oo caynkaasi inuu saa ka rumaysan yahay. Kitaabka Islaam ka warran haddii la idhaha kitaab terrorist oo caynkaasi inuu ka rumaysan, waayo intaasaa ka soo gaadhay wax macluumo ah. Intii ka soo gaadhayna akhtaa muslimiin samaysay, gafaf dad muslimiini galeen oo meel ay ka sameeyeenna waa loo sharxay. Eeg, halkaana waa kuwa waxaa ka sameeyey, halkaana waa kuwa waxaa ka sameeyey. Intaa markii la isugu daray xaqiiqada saasuu mooday. Waxa markaa muhimkii wuxuu yahay, mu'asasaad baa ku dhex nooshiin dad experts, khubaro ahi ay dejiyeen waxooda tan oo ku talagaleen inuu adiga kugu hanto oo uu soo saaro qof waxan uu rabo rumaysanay inuu soo baxo. Adigu markaa laba mid umaad noqon: inaad wixii uu rumaysanaa raacdid iyo inaad isna ka shakidid, wixii aad haysatana ka shakidid, wax walbana ka shakidid, qofuu iska shakisano meelihiisa iska jooga aad noqotid. Ilan waxaanaad haysatay daliilkiisii maad baranin oo garan maysid. Sida daraaddeed laba mid unbaad noqonaysaa: qof Israa wallahi waxaanay sheegayaan baa saxan oo toosan oo xaggooda u durduriya, iyo mid wax walba ka shakiya oo wixii diin laga sheegaba ka murma. Dhallinyaradu waxay isaga badan yihiin haddaa tana waxaas haddii sheegay haddii saa la idhaha maxaa dhacaya, kan iyo kan maxaa, su'aalunbu wax walba ka taagan yahay, maxay caynkaa iyo caynkaasi u noqota? Waayo su'aalihiisa kan wax ka jawaabo usuula muu helin. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, dhibtiinna idin haysata waxaa ka mid ah culture iyo diintiinnii waa ka soo fuqdeen, mid kalea ku dhex nooshin, kan kalea ku dhex nooshinna wuxuu rabaa mid kale inuu idinka dhaadhiciyo. Waxa iskaga difaacdaan oo ugu jawaabtaanna ma haysataan, marka waa lumaysaan. Weliba dhibta sii taagan waxaa ka mid ah dhibta luqada. Waxa aan sheegayo iminka waxaan rumaysnahay haddaa 50% ka fahamtaan inaa faa'iideen, anigoo isla Af Soomaali ku hadal oo jilci oo ha ku gartaan, haddana waxaan isleeyahay haddaa 50% fahamtaan wax badan baa iga fahamteen. Waayo anigu luqadii geel iyo adhiga lagu raaci jiraan ku soo koray, taasaan garanaya. Idina kiina ugu fiicani luqada beriska lagu iibsado ama wax lagu gato ama iga baydh lagu yidhaahdu yaqaana Soomaaliga ah. Waa intaan anigu Norwejiga ka aqaano. Waa dukaanka wax iga iibiyo, imisa baaqiya soo hadhay iyo tagsiga isug, waa luqada wax lagu kala iibsado. Laakiin tooda adabka waxba kama aqaano. Walidaalika waxa adag communicationkeeniiba, waxa adag sidii aan wax idinka dhaadhicin lahaa, afkii aynu isku afgaran lahayn. Xataa dhalintiina inta badan ee masaajidka timaadaa, wadaadkaa kitaabka masaajidkaa ka akhrinayo, inan yaroo aan dhalaan ku idhaa baynakeen mutamarka tagne, af Carabiga iyo af Soomaaliga afka la isu geliya baan waxba ka garan maayo bay igu tidhi. Yani waa xaqiiqa. Dhibtu markaa waxay tahay cilmigiina waxa idinka hortaagan barrierkan kale, teedkan ah ciddii Soomaaliya ka timi iyo sidatay isga afgaran weyde, dariiqo kaloo u martaana waa laadin. Weliba idinka waxaa idinka nasiib roon ku oga meelaha af Ingiriisiga lagaga hadlo ayaan isleeyahay, waayo literature islaami oo af Ingiriisi ku qoran bay calalaqal helayaan. Brotherkooda ha iska yidhaahdaan, laakiin brother af Ingiriisi oo ku qoran literature Ingiriisi oo Islaam ah oo uu qofku calalaqal akhriyi kara buu helaya. Waxaa laga yaabaa meelaha af Ingiriisiga lagaga helo luqada mujtamacu inta badan iskaga hadasho maca muslimkii yimi inay tahay maxay luqadaasi af Ingiriisiga oo wax laysugu sharxi karo. Laakiin tan intii timi luqadoodii waa taa wax lagu iibsado. Iyaga wadaadada mid baan leeyahay, war meeshan afka lagaga hadlo si fiican u bartaan leeyahay, dadkana ku dhiirigeliyin si wanaagsan loo barto, haddaan laga tegaynin. De dhallinyarada waxaan u tilmaamaya markaa, idinkana si fiican diintiina u fahmi maysaan ilaa iyo luqada Carbeed barataan. Luqada Carbeed inaad barataanna wax weyn maaha. Waa laga yaabaa masaajidka sida loo dhigo alif dhe ba dhe inaad dhaafiba weydo alifka iyo ba'daasi aanad wax badan ka qaadin. Laakiin waxaan idinkula talinayaa kolley intiinan teenagerska ama roon roon inaad kora soo qaadataan alluga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, luqada Carbeed ee loogu talagalay dadka aan asalka Carabta ahayn. Suuriya, Masar, Suudaan, Yemen, Lebnaan, Sacuudi, Kuwait, wuxuba waa bixiyaan. Jaamacaad baa bixiya, macaahid baa bixiya, scholarship baa lagu helaa. Haddaan scholarship helin, lacagtaada kusoo baran karaysaa. Adaa tegaya, class baa la samayn karaa. Waxaa la odhan karaa reer Norway masaajidku ama caynkan ha abaabulaan, macallin baa la keeni karaa, aad bixinaysaan kharashkiisa, idinkaa classkiin oo dhan laydin diri karaa Masar 6 bilood, Suuriya 6 bilood. Waxaad imanaysaa adigoo luqada Carbeed si fiican u yaqaan. Waa taa un maantaba qofku markuu yimaado, hadduu qof wax qori jiray, wax akhriyi jiray iyo waxoogaa garanayo, waxaa loo diraa un Oslo University buu tagayo, trinn 1 iyo trinn 2 iyo trinn 3 buu qaataa. Dabeetana muxuu noqdaa? Qof af Norwejiga si fiican u fahmaya. Af Carabina baritaan wax weyn oo cirka ka soo dhacay oo adag maaha. Dadku wuxuu isku haystaa waxaan lama baran kara Carabigu inuu yahay oo dhagxan saaran tahay maaha. Masaladaa aad baan idinkula talinaya, masaladaa aad baan idinkula talinaya inaad 6 bilood haddaad jaamacad dhiganaysay xidhatid, haddaad secondary ka baxday joojisatid, haddaad 6 bilood inaad joojisaa wax weyn maaha. Waa 6 bilood oo thaqaafo kale iyo language kale iyo aqoon kale ay kuu soo korodhay. Waa 6 bilood oo hadhow Islaamnimadaadii aad si fiican u fahmi karto, kitaab iyo sunna wuxuu ku qoraa. Waa 6 bilood oo hadhow adigu aad wax baadhi karto oo aqoontaadii islaameed aad baadhan karto. Waa 6 bilood oo noloshaada mustaqbalkeeda difaaci kara. Ilaan awal dadka Soomaaliya jooga af Soomaaliya ku hadli jirnay, af Soomaaliyan wax ugu gudbin jirno, af Soomaaligaasaan isku fahmi jirnay. Tii ma jirto. Madaaristii iyo iskuulladay soo dhiganayaan waxoogaa Carabiya bay kusoo dhigan jireen oo inta wax loogu sii dari jiray. Tii ma jirto. Maanta in badanoo halkan fadhida iyo Norwijigu af Carabiga isku meel bay ka joogaan, isku meel bay ka joogaan. Waayo baanhagahaasuu galay qofkii, iskuulkaasuu ka baxay, secondarygaasuu ka baxay, saasuu soo baxay. Luqa Carbeed sidii habrihii hawdka joogay buu faatixada korka ka haya ku tukadaa. Salaamaheenii hawdku dee faatixadunbaa la qaybsin jiro, salaaddii ku tukan jiray. Markaa ka fiicna laga midi sidii islaamihii hawdkunbuu faatixada korka ka hayaa. Markaa faatixa korka laga haya lagu tukadaa. Dee faatixa korka laga hayo quri ku difaaci mayso. Masaladaana waxaan idin leeyahay, waxaan maskaxdiina ka guuxaya ee su'aal ah jawaabteedu waa wada xaqiiqo jirto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Qur-aankan shay kagama tegin ilaa iyo waa laga jawaabay. Wax aad u baahantay oo aanu ka jawaabayni ma jiro. Laakiin de intuu kitaabka aayadi soo boodo ku odhanmaysa anaa jawaabtiiya, ee waxaad u baahantahay inaad adigu akhrido, fahmi kartid oo jawaabtii kala soo bixi kartid, ama cid fahamtay oo akhriday oo ka soo saartay kitaabkiisii ama buuggiisii ama maqaalkiisii ama literaturekiisii aad akhridid. Markaasaad mashaakilkan ka dawoobaysaa. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, masaa'ilka cilmigaana waxaynu u baahanay inaynu diinta dhab u fahmno. Dhabna u fahmi mayno haddaynan koorsooyinka luga alcarabiya qaadanin. Koorsooyinkaasina diintiinay ka mid yihiin, qaata. Hadi thaaniya. Xabadda saddexaad midna waan ku darayaa taa hore ee shubahaadka waxaa la yidhaahdo shakiga qofka ku abuura. Ilaahayna baryadiisa ku dara. Shaytaanku oo la iska naaro oo Ilaahay la baryo, habeenkii inta la kaco Ilaahay la baryaa, Ilaahay qalbigu gacantiisu ku jiraayo wuu caddayn karaa. Quluubta bini aadamku bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Haddaad Ilaahay si dhaba intaad habeenkii salaad u kacdo Ilaahay weydiisatid Ilaahay inuu ku sugo oo diintiisa kugu sugo oo aanad ka inxiraafin oo ka weecanin, Alle waa ku sugaya. Taana waxaan idin leeyahay tijaabiya, iyana waa masale kale. Mushkiladda shanaad ama caqabada shanaad meelaha weeyaan cadam almas-uuliya iyo alfiraaq iyo ashubahaat. Ta afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan ashahawaat. Qofku markuu dhallinyaro yahay jidhkiisii baa soo dhismaya. Markuu soo dhismo baahiyihiisaa soo badanaya. Meel wal oo cudw, meel waloo jidhkiisa ka midiba way koraysaa. Koritaankaasi wuxuu ku gaadhayaa inuu qaan gaadho, ninku inuu ninnimo dareemo, inantuna inay inannimo dareento. Wuu sii korayaa, wuxuu ku gaadhayaa ninku inuu bislaado, inantuna inay bislaato. Wuu sii korayaa, wuxuu gaadhayaa qofku xad marka dambe uu dib u soo noqdo oo hoos u soo noqdo. Dhallinyaronimadu markaa waa xadkii la korayay, bislaanshihiisa xaggiisa loo sii wada socday. Idan shahwatu nafs marka hore waa mashkilad mashaakilka bini aadamka ka mid ah. Waa mashkilad Ilaahay ku talagalay inuu inagu itixaamo. Haddii aan shahwadba laynagu abuuri lahayn, soo wada malaa'igun iskamayna noqoneen. De malaa'igtaan waxba doonini, halkeeda iska fadhidaa, waa iska tasbiixsataa. Haddaanad waxbaba dareemaynin, dee malag baad noqon lahay, iska tasbiixsado halkaa ka haya. Laakiin akhlaaqiyaadku waxay ku yimaadaan baa la yidhaahdaa qofkani wuu akhlaaq fiican yahy iyo wuu akhlaaq xun yahay, waxa u dhaxaysa in la itixaamo, inuu galo mantaqo imtixaana oo markaa siduu u adeegsaday. Waxay yidhaahdaan qofka imtixaankiisu saddex shayba wuu u baahan: xorriyad buu u baahan yahay inuu haysto qofku, qudruu u baahan yahay, awood iyo istitaaca, mucaanaa buu u baahan yahay bay yidhahdeen. Waxani wax caqabo laga gudbi kara inay tahay inuu dareemi karo. Intaa markay dhacdo, ama wuu gudbi ama wuu dhici oo wuu hooban. Inaad gudubtaa ma fududa. Inaad gudubtaa ashyaa badan bay u baahantahy. Ko, inaad muslim dhaba noqotaa bay u baahantahy. Labo, inaad Ilaahay ku xidhantaa bay u baahantahy oo aad Ilaahay xasuusatid wax kastaba, oo xumahan iyo nafti iyo shaytaan markay kuu sheekeeyaan Alle aad xasuusatid, oo cadaabkii kuu muuqdo, oo jannada la waayayaa intay leegtay aad tasawurtid, oo aakhira kuu muuqato, oo aan doonistan yare naftoo quri kuu muuqan iyo macmacaanka inay kaa doonaysa. Kaasi waa shay muhima oo qofka in lagu koriyaa u baahantay. Wuxuu u baahan yahay in qofka xishoodka lagu soo koriyo, inantu inay xishoodnimada inannimo ku korto. Haddaanay xishood ku soo korin, afka wax walba waa iskaga ballaadhinaysaa, dabeetana hungurigu waa bilaabmaya. Inanku haddaanu xishood ku soo korin, sheekada koowaad baaba laisku fahmaya. Laakiin haddii xishood lagu soo koro, waxay noqonaysaa muddo in wax dahaadhnaadaan ama daboolnaadaan.